Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, amaa bacd. Galabta oo ah 24-ka bisha sagaalaad 2022 waxaa kulan guud isugu yimiday dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha dowladda hoose, iyo sidoo kaletood dhallinyarada qaabishan fasaxyada dhismaha ee ka shaqaysa 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Shirkan waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa garbaha ka fadhiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo xogayaha guud iyo taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka. Shirka waxaa looga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin dardargelinta sare u qaadidda dakhliga dowladda hoose, gaar ahaan qaybta fasaxyada dhismaha, kontaroolka iyo adeegidda bulshada dadka shacabka ah ee u soo doonta degmooyinka gobolka Banaadir si loogu fududayn lahaa. Waxaa kaloo looga hadlay arrimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha la xidhiidha gurmadka abaaraha degdega. Sidaa aad og tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, og tihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu magacaabay guddi abaaraha ee gobolka Banaadir matalaya, guddigaasi oo la jaan qaadaya dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka intaba la shaqayn doona. Guddigaasi kormeerro badan markay soo sameeyeen, riboorna ay bixiyeen, duqa magaaladu wuxuu go'aansaday inuu amar siiyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, degmo walbana ay dhaqaaqdo. Ilaa hadda waxaa farxad ah degmooyinka qaarkood shirkii hore amarkii lagu siiyey inay fuliyeen oo ay dhaqaaqeen, sida degmooyinka Cabdicasiis, Boondheere iyo degmooyin kale oo badan. Waxyaabaha ay u diyaargaroobayaan waxaa ka mid ah wax kasta ee baahi ah, sida hadday dhar awoodaan in la aruuriyo, haddii ay lacag tahay in akawno loo furo, guddiyo maamulana loo sameeyo khaasa oon mas-uuliyiinta keliya ah inuu bulshadu ka mid tahay. Sidoo kaleetood haddii ay tahay raashin in la aruuriyo, haddii ay tahay wax kale oo lagu taageeri karo abaaraha dhacaya. Sidoo kaletood guddoomiyuhu wuxuu ku dhawaaqay ciidamada ku jira dagaalka furinta hore ee lagu xuraynayo waddanka, ragga ka qaybgelaya, waxyaabaha ay u baahan yihiin oo muhiimka ah in loo diyaargaroobo sidii gurmad loogu fidin lahay oo arrintaas looga qayb qaadan lahay. Guud ahaan shirku wuxuu ku soo dhammaaday nabad, wuxuuna ku soo dhammaaday xarunta aqalka dowladda hoose. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.